Halow, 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 halow. Waddankan aad soo aadeen, waddankan aad soo aadeen, horta yaa iska leh? Waddankan aad timaadeen wuu iga go'ay. Waddankan aad timaadeen hameenkii internetka waa daciif. Waddankan horta aad timaadeen yaa iska leh? Gaalaan nahay, Muslim baan nahay, waa idinka isku hayee. Annagu laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah annagoo leh halkaas taaganaad 24-ka saac naga laalaadaane. Maxaa timahayga idin daba dhigay? Maxaa shuunkayga idin daba dhigay? Haddaan isqaawiye maxaa ikiin daba dhigay? Haddaan hadlo maxaa ikiin daba dhigay? Haddaan lifekaya ka sheekeeya maxaa ikiin daba dhigay? Maxaa waxayga u xadaan? Haddaan fadaro ahay maxaa ii daawataan? Dhilo adiga iyo hooyadaadii siilka weyneed baa nacallaa waradkiin ku yaalay. Waxaan idiin sheegayaa horta hore qabiilka Isaaqa la yidhaahdo horta waa gob. Waxay gob ku yihiin gabadhoodu dhilo hadday tahay halkaas soo fadhiisato. Maada fakariintan Daaroodka sheeganayo khaniisiinta wada ah, khaniisiin baa tihiin, wada khaniisiin dhashay. Adduunka Daarood baa ugu idab daran. Aniga ha ii hiilinin haddaad Daarood tihiin. Maada fakariin, maada fakariin dhashaa tihiin. Soo waxa maada fakariin, maada fakariin dhalan idinka dhigayn anaa idiin sheegaya. Sow damiir la-aanta iyo dullinimada iyo hunguridoonka waa waxa adduunka o dhan la idinkala ciloobay. War sidee gabdhihiina la idinkula, see gabdhihiina, war see gabdhihiina la idinku caayi karaa? War see gabdhihiina la idinku caayi karaa? See nin xunoo Dhulbahanta ah, war aniga nin xunoo Jaamac Siyaada talo ay aawa wiilashii reer Bicdiyahan, talo ayay aawa wiilashii reer Bicdiyahan. Ilaaha idinku dhaarshay wiilasha reer Bicdiyahanoo waddankii joogow. Yaa waxaan idinka codsanayaa, wax kasta ha idinku baxee, yaa inaad nin Dhulbahantaa ama laba ninoo Dhulbahantaa inta iisoo xirtaan, weliba Dhulbahanto kale maaha oo Jaamac Siyaada inta iisoo xirxirtaan inaad Saaxdheer iigu soo xirtaan. Taasaa idinka codsanaya. Waa ii samaynaysaan, waa ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag ciil cadaab ka dooray. MMS, MMS dhiig nin baa ku jira. Naagaad la cilowdeen oo la cilowdeen oo la cilowdeen oo la cilowdeen. Beri baan qaad qaatay. Markaasaan waxaan la tegay anoo Garowa la marayhay baa niman Ciise Maxamuud la dhahon waddadaba cid kale u ogolayn baa laamiga iga xiray. Markaase waxay dhaheen waxaysaana wallaan xoolo baada bixinaynin. Qaad baana wato, gaari qaada ii rarnaa, markhaati dadkii joogaa iiga ahaa. Intana waan ka yaraa, gabar yaroo 20kii sano jirtaan ahaa ama 21 jirta. Waxaan sameeyey qaadkayga horta weenshaa lagu gubay. Nimankii Ciise Maxamuud ciil ba i badeen. Been idiima sheegaya, qaadkayga ha gubtee. Suldaankii iyo islaamkii markaas Ciise Maxamuud oo noolaabaan inta u tegay ba wuxuu yidhi xoolaha jaadka, hawlaha jaadka ma galo, hawlaha jaadka yii ma galo, hawlaha jaadka ma galuu yidhi. Laakiin waxaa idiin sheegayaa markii dambe wuu galay hawlaha jaadka, wuu galay markii dambe hawlaha jaadka. Anugu gaari baan kasoo dhacay Garoowe. Waxaan idiin sheegayaa horta Jaamac Siyaad waan ka aarsan. Jaamac Siyaad nimanka la yiraahdo horta waan ka aarsan, laakiin waxaan idin tusayaa dabka munaafiqu shido muumin baa ku gubta. Munaafiqu dabka uu shido muumin baa ku gubta. Annagu gaal waa naqaanaa, muslina waa naqaanaa, wixii u dhexeeyana munaafiq in la dhaha waa naqaanaa. MS baa timaha banaysay, gabar buu dhunkanayey, gabar buu dhuuqayay. Dukaankan galaba waa tuka cambaarle. Gabadhan dukaankeeda galo ninkeedu waa la hayste oo ayadu waa la hayste oo magaaladan waxa weeyaan waa la kala baqayaa. So muxuu oranayaa mataqaanaa? Anigu waddankan gaalnimaan kusoo galay, gaal baan ahay, kusoo galay ma aha, gaal baan anigu ahay. Maadaama aan gaal ahayna Muslimku waa ay cunsuriyeynahayaa, Soomaalidu waa ay necab yihiin. Horta reasonka aynaan fahmi karinin oo madax iyo calool horta hor uu waddanka ku haya waa reasonkaas. Laakiin waddankan dadka degan oo gaalada ah xataa ma haraas gareeyaan ummadda, way ka xishoodaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reasonkuu dadka u bother gareeyo waa munaafaq, laba af buu leeyahay. Idinkana masaajidku idinla galaa, reer hebelna waa idiin sheegtaa. Markuu u taga gaaladana muxuu ku dhahaa? Anigu Muslim baan ah, anigu Muslim ma ihi, yaa Muslim anigu ma ihi ee waxaan ahay gaal baan ahay.
Waana idilayaan. Saasaan cimaamadaan u qaataa, saasaan khamiiskaan u qaataa, saasaan masaajidka u galaa. Waa calaamatulmunaafiq. Waa kee ninkaas? Waa Cabdixakiin. Cabdixakiin Muslin mu ahan, waa Christian. Christianna mu ahan, gaalnimuu kusoo galay, because Christianka ammaan baa laga helaa, oo Jewishka ammaan baa laga helaa, oo no religionka ammaan baa laga helaa, oo Muslimka nadiifta ammaan baa laga helaa. In allaale intuu naag ku dhex intuu ku shaqaystana kulli waa naaguhu diinta ka saaray. So Ohio, reer Ohio aada u yaqaana. Nin waxaa jira Ohio degan oo diintiisa caddaystay baa jira, laakiin intaasoo qof buu diinta ka saara, oo idinkuna aada u taqaanaan inay Muslim yihiin, isaguna aan Muslimna aan ahayn. Horta anoo rajabeeta qaba soo fariisan maayo hadda ka bacdi, anigoo timuhu ii daboolan yihiinna soo fariisan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, harassmentiga aad igu haysaan, ma America ku nooshihiin mise Africa jirtaan? Qofka Africa jira ama waddan kale iga jira, Yurubna qofka jira, sharcigu waa qabtaa. So waxaan kuu sheegayaa, dadka Maraykanka inta jooga aniga igu harass garaynaya, madaxaan aan banaynayana, horta anaa timahan iskale shanlaysan maayo. Haddaan rabo waa soo shanlaysanaa, haddaan rabo waa soo hagaagsanaa, haddaan rabo dabagaab baan soo qiranaa. Laakiin ayaan dhaweyta naag caddaana meel la fariistay. Markaase waxaan idhi, "Nin baa naftii noo keenay," baan idhi. "Nin baa naftii noo keenay oo annaga iyo carruurtayadii naftii noo keenay oo raaxadii naga qaaday. Waddan dagaal baan ka nimid." Waxay tiri, "Nimanka naagaha iyo carruurta caayay," tiri, "waddan walba way joogaan," bay tiri. "Waa gablanka nimanka ah," bay tiri. "Waa nimanka aan carruurta dhalinin oo gablanka ah," bay tiri, weeye. Markaasaa inta yaabaan waxaan ku yidhi, "How you know?" Markaase waxay tiri, "Saasaa kaad midka kumaagayeena." Saan idhi, "Haa, caruur ma leh." Say tiri, "Caruurna kaliya ma ka hadlaayay," tiri, "xataa relationship ma lahay," tiri. Naag relationship lama lahan. Marka naag relationship lama ulahan, laakiin ftadaa laga fuulaa, waa khaniis. Khaniiska laakiin waxaa fiican sheegta oo caddaystaa fiican, laakiin khaniiska qarsada, bulshadana ku dhex jira, masaajidkana asagoo dhacaanku dabada ka da'hayo uu soo gelayo, soo kama liito khaniiska caddaystay oo halkaa inta fisa lacagta qaata? Soo kama u liito asagu oo khaniisiinta caaya, oo gabdhaha caaya, oo gabdhaha duleeya, oo caruuraha gada, oo tuugada gada, oo kursigiisa laalaabyada uu leeyahay tuugadu ku jirto, oo wax walba samaynaya? Waa ayo? Waa Cabdixakiin. Waa Madax iyo Calool ninka la yidhaahdo oo Cabdixakiinna loo yaqaano. So waxaan idiin sheegayaa, horta been baa barateen, runtaa la isugu imaanaya. Ha qofkii saas yeela, habarta dhaqanka xun. Horta aniga reer dhaqan leh oo dhaqan fiican leh baan ka dhashay. Kow, horta adigu waxaa tahay kii walaashii inta fuulay oo wasay oo rimiyey, markuu uurka u yeelay, inta naftii u keenay, hadday ku sheegtana ay kaa baqday, oo inta gaaska isku shubtay isgubtay. Barasho wanaagsan, Soomaaliyey. Kow, aabad wastidee gusku intaasuu kula egyahay, fartaa xuntaabuu kula egyahay. Kow, intaabaad ku beriq baa tahay, beriqdii baad ku camisay, waana ramisa. Kow, maxaa kuu soo haray? Wiil yar oo baby ah baad isku camcamisay oo dabada ka fuulfuusha. Gabdhaha magaaladan jooga waa zero, eber adaa ka dhigay. Nimanka Minnesota ku nool oo dayuusiinta ana naaga magaaladan uma joogaan. Kulligood ninkaasaa wada qaba. Middle of the night hadduu dhaho, "Naayaa, soo bax," way soo baxaysaa. Magaalada naagaha jooga, firiqooyinka Madax iyo Calool guriga ugu xaraysan baa dadka u waca oo gabdhaha u caaya oo gabdhaha maaga oo gabdhaha uu ku diraa, iyo niman badanoo saas oo kale abaa jira. Madax iyo Calool marka halkaan iidhi. Horta aniga Madax iyo Calool waxba ima yeelinin. Wuxuu i yeelay 10 jibaarkeedna anaa yeelay. Inaan ceeriinka ku cunina waa ogtihin, inaan ka adkayna waa ogtihiin. Nin oo dhan baa Madax iyo Calool iigu tegay. Kuwa masaajida ku jira iigu tegay, sidii qabaalkii Bacaadweyn, alla idin rog. Kuwa masaajida ku jira yaa gus injir alla fiicanaa kaas, guskiisu injirna waa ka yaryahay, waa gus injir, intaasaa gusku la egyahay. Midka kale oo biijada leh yaa ee jeegaanta xoolaha soo siisayna, asaguna gusku intaasuu la egyahay.
Sow asagoo surweel qaba oo siil camal u jeexan yahay waa aniga Facebooka soo saaray, beriqna waa ka liitaa. Kow, haddaa guskiinnii idinku aad korsan weydeen ama aad caafimaad u weydeen, anigu siil baa igu yaalla. Anaa idiin sheegaya waxaan leeyahay. Naasana waa igu yaallaan, body beautifulna waa igu yaallaan, qurux miirana waa aha. Maxay kiin daba dhigay marka idinka? Kuwiin Saleena weydiista in si la idiin jeexo iyo gabdhaha kale oo samaystay oo professionalka ku ah ama kuwa Maraykan jooga oo wada dhuudhuumanaya, inta weydiisataan orda siil inta ila soo jeexataan, aroosyada ila soo aado, imaada oo naga mid noqda, annaga nagu soo biira. Ilaa anagu nin ciil uma qabno, gusoo ma rabno inaan gus ku yeelnay. Idinkaas siilkii maare la idinkala ayahay, daas waay maana noo ceyrsanaysiin. Waa dhaweyta wiil madow ah oo Hollywoodka ku jiro gabar Soomaaliyeed ceyrsadoo maan ah baa ceyrsanaysiin idinkoo wada biriq ah. Marka ninku bahalku ka yaraado, cilada keentayna uusan garanaynin, iskana daaweynaynin, dhakhtarna u tegaynin, annagu nagu waashaa, qooqna waa ku waashaa. Qalbi qooqan qoora aan wax tarin waryah idigaa leh. Qalbi qooqan qoora aan wax tarin waryah idinkaa leh. Ama masaajid ku jir, ama dowlad ku jir, ama suuqa joog, ama ganacsado ahaw eh, aniga surweel iyo shaar ha iigu dhex jirini. Haddii wuxuu kaa xumaadeen, allaara information baan ku siiyey. Maxaad haddaadan run sheegaysid, maxaa inta YouTube aad leedihiin maxaa igeliyey? Maxaa YouTube kasta oo aad leedihiin maxaa igeliyey? Marka ma Muslim baa tihiin? Tuugaduna waa idii xalaal. Muslim baan ahay, timahayga aan banaynayana waa xaaraan, soo maaha? Horta anigu Muslim baan ahay, muslimna waa ku dhashay. Kow, waxaanse idiin sheegayaa nolosha khiyaaliga ah iyo muslimnimada afka aad ka sheeganaysaan inaynaan muslim horta ku noqonaynin. Wallaahi baynaan muslim ku noqonaynin. Afka aad beenta ka sheeganaysaan inaad muslim tihiin, oo bilaahi baynaan ku noqonayn, oo tallaahi baynaan muslim saa ku noqonayn. Runtaa idiin sheegayaa, muslimku waa shaqo, waa la shaqaystaa, dadkaa la ammaan geliyaa, maalkoodaa la ammaan geliyaa. Nin kasta oo Maraykan ah oo aan u sheego wuu yaabaa. Muslim soo ma tiidin? Communitygiina maa u sheegtaan? Minnesota madax iyo calool lagama qaban waayin. Adduunka dadka joogana tuugada iskamaydnaan qaban waayin. Nimanka Soomaaliyeedna xilka aad ku jirtaan iskamaydnaan qaban waayin. Gabdhaha wada qaaqaawan oo social mediaha ordaayana iskamaydnaan qaban waayin. Laakiin markaan runta idiin sheego, Soomaaliyay, horta muslim ma tiidin. Markaan runta idiin sheego, Islaam iyo muslim midna ma tiidin. Waxaanan ku hadlayaa mar dhow inaynaan muslim ahayn. Been ma idiin sheegaye, waan sheegin. You are not guys is a Muslim, 'cause muslimku ma ahan gabar madaxeeda qaawisay in aad ku wada mashquushaan. In aad anigu markaan soo koray madaxu iima banaanin. Anigu airportka magaalada San Diego markaan kasoo degay, aabbahay qabri buu ku jiraa, airportka asagaa iga soo qaaday. Timuhuna waa ii banaanaayeen, surweel iyo shaarna waan qabay. Iskuulka markaan Burco dhiganayay oo aabbahay aan la joogayna, surweel iyo shaar baan qabay oo iskuulka aan ku dhiganayay. Dugsi dhexe markaan dhiganayana surweel iyo shaar baan qabay. High school markaan dhiganayana surweel iyo shaar baan qabay. Sacuudi Carabiya markaan joogay, anoo surweel iyo shaar qabaan cabaayadda korka ka xiranayay. Marka surweel iyo shaar iyo madax baa la baneeyey nimanka diinta iiga saarayo oo inta ixada aad ceshan weydeen carruurtiina furuuqda ah, oo aad ilaalin weydeen diintiinnii, oo aad ilaalin weydeen dumarkiinnii, oo aad naga xishoon weydeen. Horta waa iska kin celinaya anigu. Waan iska kin celinayaa. Sababtaan isaga kin celinayana waxa weeye, ha la iska samro oo qofkaas ha la iska daayo oo sidaan ha la iska yeelo. Intaba aad samaynaysaan, horta anigu samri maayo, walaana idiin samraynin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaan social media soo galo, Baqbaqa indhaha haddaan ku leeyahay oo aanan soo cadayan, xataa huuradayda igu taallo, idinkaa idinku afuufaya. Madax inaan intaa mara saara aan daboolanana ha u fadhiinina. Surweel waxaan ahayn ama diric baati ah ama waxaan guriga ku jooga ama bijaamo waxaan ahayn halkaa la soo fadhiisan maayo. So waxaa idiin sheegaya, waxa i caayahayoo dhan waa rag. Marka ninka i caayahaya, weligaa dhila baad ahayd, weligay dhilaan ahaa. Saa 6 sana anoo jira laysoo dhibay, sooma? Soo kuma sheegin? Anoo 6 sano soo jira baa weliba dhilo fiicanoo sharaf leh oo inta nin doonatay guursatay ma aan ahayne, ama la dhibay oo dhowmada doonatay. Anoo 6 sano jira oo innocent oo sabi ah baad i dhowdeen. Marka dhowmada idinka aad sheegaysaan sota anigoo 6 sano jira i dhowdeen maaha? Ma mid kalaa? Tell me. Tii anoo 6 sano jira aad i dhowdeen soomaha? Wixii i dhabaayeen nin sooma ahayn? Kow, kii dugsiga la iigu geeyay soomahan kii i dhabaayey? Marka dhowmadan aad la qarqaraysaan, waxbaa la dhabay iyo dhilada aad ku haysaan, aniga horta dhilnimada idinkaa i baray. Waxaan 15-ka nin u guursadayna hoosta idinkaa iga waalay anoo yar. Daasay baan hoosta uga waashay, soo ma? Waxaa idiin sheegayaa marka, idinkoo hoosta ka wada waalan baad qarsanaysiin, idinkoo hoosta ka wada waalan baad la dhuumanaysiin, idinkoo hoosta ka wada waalan baad been sheegaysiin, idinkoo hoosta ka wada waalan yaa baad waxaynaysiin, baad idinkoo hoosta ka waalan baad camera isla hor istaagaysiin, idinkoo hoosta ka wada waalan baad gabdhaha duubaysiin, idinkoo hoosta ka waalan baad gabdhaha wada caayaysiin. Ma idinkaan hoosta ka waalnayn idinku oo weliba si unprofessional aan uga waalnayn? War ma idinkaan hoosta ka waalnayn oo wada sharmuud iyo sharmuuto wada ahayn? Maca naagaha inta xun waa sharmuutooyin, laakiin sharmuutaad sheegtaan, sharmuudiintii fuushay aawo. Waxaan idiin sheegayaa, edab darrada social mediaha ha laga daayo. Daaroodka dulliga ah oo dameeraha ahna edab darrada dadka ha ka daayeen. Daaroodku waa fiilyadi kaanooyin kulligiin, idinkama baahan inaa ii heelisaan. Fiilyadi kaanooyin baa tihiin. Sow nin damiir leh magaalada Minneapolis oo aan ku noolahay, Cabdi Warsame dowladdu ku jiraa waa doonateen, waa alkulisti. Hallow, kulligiin faraha aan idinka hayaan soo dhigaya, kulligiin faraha aan idinka hayaan soo dhigaya. Garaabadaad cuntaa Cabdi Warsamow, waxaad ku jirtidna waad ogtahay. Gabadhaaduna jalaabiib bay qabtaa, adiguna khamrigaad cabtaa. Runtaa markaan kuu sheego, magaaladaana maalin walba reer baa inta qabyaalad baa inta reemo lagugu qaato baa naaga ku soo saaraan. Ninka magaalada ugu edab daran ninkii soo saarayna adigu ahaa, laakiin Trump baa dabadiisii banaanka lasoo dhigay iyo isagoo afka ka xaarayee. Maadaan kuu daahaynaa ma kula taha? Magaaladan dadka mas-uuliyiinta loo doorto oo Soomaalida ah oma qalmaan mas-uuliyiinta. Meel walbana warqadaan idinka wada dhiga, waana idinka wada dhigayaa, waana idin complain garaynaynaa. Waxa aad ku jirtaanna waa wada ognaha. Nimanka dowladda inoogu jira oo Maraykanka So MMS baa madaxa dhigatay. Koslaangaab baan ka dhashay, reer bicidyahana oo reer baadiye ah oo ey ah oo tuug ah oo ayagoo Gaalkacaya iska leh laga siiyey cagaaran dega la yiri. Layma maqla miya? Intaan ka baxo 12-ka caawa hadlaya, 12-ka caawa Yurub baa haddeer soo tuurtay, waagaan ugu barinayaa. Hadduu kan iga dhaco page-kayga soo gala, page-kaan ka hadlaya. Reer Bicidyahan baan horta anuu ka dhashay, reer Bicidyahana waa reer baadiye. Sow dhilada Maxamuud Saleebaan xataa sharaf bay leedahay, waa laga aamusaya. Dhilada reer Bicidyahan maxaa hondhiilaha ku dhejiyey? Dhilada Isaaq waa sharaf bay leedahay, waa naa qaali ah. Dhilada Daarood maxaa karaamada ka qaaday? Ii sheegi kartaan qabiilka Soomaali aan dhilo lahaynse waa kee? Haddaan hadda sharmuuto xataa ahay, albaab ii furan yahay yaa oo inta halkaa idinla soo fariista aan idin dhaho dhilaana albaabbaa ii furan, sharmuutan aan idin dhaho xataa Idima oranine. Haddaan idinku dhihi lahaa xataa, ma i harass garaynaysiin? Yes or no? Haddaan sadhilo noqdo iyo haddaan jirkayga baneeyo iyo haddaan jirkayga gato iyo haddaan isqaawiyo iyo haddaan wax walba sameeyo, maxaa kaa galay? Maxaa idinka jira? Ma ii sheegi kartaan waxa idinka jira? Ma ii sheegi kartaan waxa idinka jira? Ma ii sheegi kartaan? Maxaa qaskayga idin daba dhiga idinka? Maxaase timahayga idin daba dhiga idinka? Maxaase afkayga, maxaase u saarsaartaan oo lacagta ugu raadsataan? Waxaa idin barayaa sharcigaa idin barayaa, sharcigaa idin barayaa, sharcigaa idin barayana waxa weeye runtaa idin barayaa. Almost dhowr iyo toban YouTube oo la xiray baa intaa iisoo dacwootay, everyday iisoo dirsata emailo oo i baryaysa oo isoo wacaysa. Haddaan idi heli karo, ceel baan inta idinku wada guraan idinku wada xabaali lahaa, macaa kuwiina nool nool iyo kuwaa idinka xidhad ka hadlaysaane. Why? Because maxaa ikiin daba dhigay? Haddaan naag xunahay, haddaan idab darnahay, 2000 people baa hadda almost i daawanaysa. Maxaa ii daawanaysiin haddaan xumahay? Ma iga carartaan? Ma iga roortaan? Maxaa ii daawanaysiin? Waxaa rabtaan intaad dadka daawataan inaad dadka haddana caydaan. Maxaa ii caydaan? Ii sheegi kartaan? Madax iyo calool, maase cagaley, mataqaana qashinkan, fatashaabuug, yaa fatanoo duluc, fatabahalkii, ninka walaashii wasay, ninka wiilka wasay, ninka waddanka beenta ku sheeganaya, ninka xaaraanka, ninka tuugga, ninka tagsiga la iga gooyo waxeeye. Horta agteeda wuxuu ka yahay ma lahan. Laakiin waxaa iiga daran asaga kuwa 24-ka saac inta YouTubeyada isaarta shilimada igu daldalanaya. Kow, maxaa kaloo ka daran kuwa masaajida ku jiro, shiikh baan ahay kuleh, shanshada ka jaba oo xiniyaha ka go'a oo ha dhalinina oo salkiin waa hoob. Anigu waxaan raadiyaa hadda, mataqaanaa, nin walba oo masaajid ku jira gabadhiisa suuqa ku jirtaan raadiyaa. Ballan baan ku qaada, iyo wiilkiisa suuqa ku jiraba ballan baan ku qaaday. Anigu public kuu soo saari maaye inaa intaan text message kuugu soo diro iyo naagtaa qudbasre ku guursatay iyo naagtaad la hadashid iyo lacagta meeshaad geysid inaa idinka daba shaqaystaa. Horta aniga igu ballana, been baa wada sheegaysiin. Laakiin Soomaaliyay, waxaad la kibirteen, mataqaanaa, kire haddaad bixin lahaydeen oo kiradiina iyo utilitygeena iyo wixiina aad la bixi lahaydeen, dadka horta kumaynaa mashquulsheen. Madax iyo calool shaqo waxaa noga soo helay gurigiisa gas station baa kasoo horjeeda, Super America la dhaho. Gas stationkaasaan shaqo oga soo helay. Intuu tago applicationka qaata, ha buuxsado. Horta shaqaa loo dirayaa, no matter what. Applicationka halkaa ku yaalla orodoo qaadoo buuxso. Kolley waa laguu diray intii meel fog laguu diri lahaa. Shaqo horta waan kuu dirayaa, no matter what. Waddankan waa ku nooshihiin 24-ka saacana. Gaalada waddanka aan ugu darada idinkaa bara, oo tuugada idinkaa bara, oo dilka idinkaa bara, oo xanta idinkaa bara. Gaaladiibaa idinka yaaban, afkay gacanta saareen. Dadkaani maxay yihiin muslinka sheeganaya oo aan muslinkana ahayn? Qolo walba oo muslina oo waddankaas degan waa idin dhaantaa. Daraag hadday noqoto, cid idinku gaarta male. Noocuu yahayba waa cuntaan. Been hadday noqotona, cid idinku gaarta male. Tuugo hadday noqotona, cid idinku gaarta male. Markaan inta English ku hadlo, Star Tribune baa beri newskayga soo qoraya. Horta hore ku bishaaraysta, tomorrow Star Tribune soo qoraya. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku maray wax allaale iyo waxa communityga ku dhex jira inaan Star Tribune saa ugu soo qoro. Why? Because caruurtayadiina safe ma ahan, gabdhaha iyagiina safe ma ahan, dumarkii safe ma ahan, naagihii maskaxdaa laga wada haystaa. Naag walba nin xun baa fuulay oo baallaha ka rifay. Wax meeshaan u yaalla ma lahan. Anaa tima daboolan, anaa tima iiga dhigaysaa inaa igu sharciyeysay, soo maaha? Xaaraanta yaa kuu sharciyeeyey? Guriga naagtu ku qorantahay adigu aadan ku qoranayn yaa kuu sharciyeeyey? Cunuga aad dhashay ood leedahay separate baan ka hayna yaa kuu sharciyeeyey? Child support taxi intaad fuushay Yaa lagaa soo gooyey wax yar gurigiina aad degan tahay, doolarna aan kaa bixinin? Yaa kuu sharciyeeyey? Hadhowna jeega gabadha loo soo diray adiga lagu siiyo, yaa kuu sharciyeeyey? Taxi aad fuushan tahay incomekiisa aadan sheegin, yaa kuu sharciyeeyey? Been dalkan aad kusoo wada gashaan, yaa kuu sharciyeeyey? Waxaan idiin sheegayaa horta hore waxaa isugu mashquusheen baan idiin sheegaya. Reasonkaa isugu mashquusheen, Soomaaliya nolol easy ah ku nooshihiin, dad dhididaya xoolaha laga soo gooyaad cuntaan. Marka taasaa idinku kalifaysa in aad ummadda ku mashquushaan, taasaa idinku kalifaysa. Laakiin haddii koronto bixisid oo heat bixisid oo biyo bixisid oo qashin bixisid oo kiro bixisid, insurance bixisid, gaari paymentiga bixisid ama mortgage bixisid oo kaarkaaga caafimaadka bixisid oo gurigaaga lagu saaro oo caruurtaada dharkooda gadid oo raashinka bixisid oo wax walba bixisid, horta igumaadnaa mashquusheen, qof kalena kumaydnaa mashquusheen. Nimaan shaqaysan oo shaar cad soo xirtay oo meesha fadhiistay oo 24-ka saac tuugsiga garaada ku qaatay masaajidkuu dhex fadhiya, oo xoolaha uu ururinayana ay xaaraan yihiin, oo guryo leh oo gawaari leh oo xoolo leh oo naagtiisu aysan mataqaanaa u qornayn oo incomekiisa laga warqabinin, oo halkaa dowladda mariyey oo halkaa shacibka mariyey oo halkaa gabdhaha mariyey oo halkaa kansar idinka soo bax. Cudurkii hooyaday ku dhacay idinku dhac. Ilaahay baan idiin bariyey, nimanka Soomaaliyeed oo cudurkii hooyaday ku dhacay idinku dhac. Ilaahay baan ka baryay, nimanka Soomaaliyeed oo halkaa kansar alle idinka geli. Ilaahay baan idiin bariyey, nimanka Soomaaliyeed, weliba kuwa Daaroodow, halkaa kansar alle idiin geli. Ilaahay waxaan ka baryay nimanka Soomaaliyeed, waa saacadaha dambe, waa saacadul ijaaba, timuhuna waa ii banaan yihiin. Ilaahay baan madluum baanahay, soo waxa timaha ii baneeyey saa ii anoo asturan baa halkaa idiin soo saa ii caayeysteen baan timaha banaysta. 24-ka saacana ay ku mashquulsantihiin. Madluum baanahay, wadanka qurbahana idinkaa i keenay, kow dhahaye. Laakiin Allah waxaan idiin baryey, waxna wasaba aan weyne eh, wax gaala mooyaan iyo ajaanib eh, waxna guursadaba aan weyne eh, gabdhuhuba gaalada ha u galeen. Ilaahay waxaan ka baryay nimanka Soomaalida halkaa kansar idiin gel. Waagu markuu barya waa idin habaaraya, oo gabalku markuu dhaca waa idin habaaraya. Oo Ilaahay waxaan ka baryay kii caruur aan dhalin oo caruur dambe ha dhalin. Oo Ilaahay baan ka baryay masaajidka kuwa ku jira oo masaajidku idiin go. Oo Ilaahay baan idiin baryay kuwa communityyada joogo communityyada laydinku cadaab. Oo Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga subxaana wa tacaala baan idiin baryay, waa i dulmideen oo anoo 6 sano jiraad i dulanteen, oo waa i dulanteen oo anoo weyn baad i dulanteen, oo waa i dulanteen oo anigoo gurigaygaas dhex fadhiyo social mediahaygaas dhibkii la ii geystay.